Saacaddaa laga bilaabana waxaa ka mid tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Axmed Aadan Guray oo uu wehelinayo taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaaga ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qarameynayay ciidamo wata gaadiid iyo hub kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ciidamadaasi lagu qarameynayay ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland iyo weliba taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo u sheegay in maanta laga bilaabo ay ka mid yihiin ciidanka qaranka ee Somaliland.
Kan waa ciidan la qarameeyey, hadda ayaanu qaramaynay. Baabuurtan aad aragtaan ayay wataan. Ciidankan haldeer ayaa halkan lagu qarameeyey. Maanta laga bilaabo waxaa laydinka rabaa waajibaadka ciidanka qaranka. Meeshii laydin yidhahdo imaada baad imaanaysaan, bartii laydin cayimay baad imaanaysaan. Bisha kowdeeda garaamkiina waa leedihin iyo xuquuqdiin. Waxaana ku biyo cabtaan liiska aanu qaadanay oo ciidanka ah oo haddeer aanu qaadanay. Waxaa weeye sidaas maanta laga bilaabo qaramaysan yahay, saasay ku qaramaysan yihiin, saasaynu isku ognahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Dhallinyaro yar yara oo soo tababaratay baa weliba u badan tihiin oo kulligiin tihiin saan filayo. Rag dhallinyara oo soo tababartay, tababarra soo qaatay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Saacaddaa laga bilaabo ciidanka waa la qaramaynay, saasaa inoo ballana.
Jenaraalkaa idiin dhambeeyey wixii waajibaadahee ciidan leeyahay. Saacaddaa laga bilaabana waxaa ka mid tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Saacaddaa laga bilaabana xuquuqda ay leeyihiin baad leedihiin. Waxaan leenahay markaa waajibaadka shaqo ee la idinka baahdo waa inaa u diyaargarowdaan. Idinka iyo gaadiidkiinuba saasaa laydinka doonayaa. Waxaan filayaa wax kale iyo dardaaran kale waajibaadka ciidanka ayaad ka qaadan doontaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.